Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Qulu lcalaama Sheekh Abu Shujaac, kitaabu zakaat. Hada kitaabu zakaat, midkan waa kitaabkii zakada. Waa darsigii 18aad oo ka mida duruusteennii ee kitaabkii Matn Abi Shujaac ayaantama soo wadnay ee soo haynay. Kitaabu salaad baa inoo dhammaaday oo xalay waxaa inoo dembeeyey kitaabu ljanaaza. Janaazadii baa inoo dembeeyey iyo sidii loo tukan lahaa iyo arrimaheedii, axkaamteedii baan soo qaadanay. Caaw insha Allah waxaan bilaabaynaa zakada, kitaabu zakaat, zakada. Zakada xagga luuqada iyo tacriifkeeda haddii la tacriifiyo lafdiga zakaadka ah, luuq ahaan waxaa la dhahaa aziyaadatu wannamaa, shayga oo kordha iyo shayga oo kobco oo kor u socda yaa la dhahaa. Altadhiirna waa la tadhiir oo xoolihii lagu dahiro, xoolaha lagu dahiro. Fuqahadu waxay u yaqaanaan zakada oo kitaabkeenni iyo kutubta kale ay u yaqaanaan maal makhsuus ah, maal gooni ah oo la yaqaano, xoolo laga qaado, maal gooni ah oo la yaqaano oo makhsuus ah, oo xoolo makhsuus ahoo cayimana laga qaado, dad gaar ahoo makhsuus oo la yaqaanana la siiyo. Midkaasaa zakada la dhahaa. Waa qeyb yar oo xoolo ka mid a oo makhsuus oo go-an, xoolo go-an oo la yaqaanana waa laga qaadaa, dad mucayan ahoo la cayimay oo sharcigu gooni uu xadidayna waa la siiyaa. Sheekhu wuxuu yidhi zakada xukumkeeda wuu ku bilaabay oo tajibu zakaatu, zakadu way waajibaysaa buu yidhi, fii khamsati ashyaa, shan shay bay zakadu ku waajibaysaa. Shan shay xukumkeeda horta waa waajib, waa waajib zakada xukumkeedu waa waajib. Adilada Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba way tusinhayaan zakada inay waajib tahay oo dadka ay waajib ku tahay. Xoolaha ay ku waajibayso yuu rabaa marka inuu inoo sheego. Xoolaha zakadu ay ku waajibayso, xoolaha zakadu ay ku waajibayso wuxuu yihi waa shan. Almawaashi, xoolaha mawaashida la dhaho, wal ahmaanu iyo ahmaanta, iyo wazuruucu iyo zuruucda, iyo wathimaaru himaarta, iyo wacuruudu tijaara iyo curuudu tijaara. Shantaas shay yay zakadu ku waajibaysaa buu, ama shantaasi xoolo, shan nooc oo xoolaha ka mid a yay zakadu ku waajibaysaa. Tajibu zakaatu, zakadii waa waajibaysaa oo waajib bay noqonaysaa, fii khamsati ashyaa, shan shay bay zakadu ku waajibaysaa. Kan u horeeya ee koowaad waxaa weeye almawaashi, mawaashida kuwa socda ee dareera, dareere ee xoolaha. Mawaashidu waa xoolihii, xoolahaasoo geela iyo ariga iyo lo-da ah. Xoolahaasi mawaashida dareera ama nicmooleyda loo yaqaano ee foofa ee bannaanaha wax ka soo cuna ee nicmooleyda loo yaqaano waa geela iyo lo-da iyo ariga. Saddexdaas baa mawaashi la dhahaa. Mawaashidaasi ama nicmooleyda la dhahaa bay ku waajibaysaa. Axaadiistii iyo kitaabu sadaqa, kitaabu sadaqa loo yaqaanay baa intaasba ay ku caddahay oo nabiga sal slam laga wariyey oo sadaqadii axkaamteedoo dhan ay ku qornayd oo Imaamu Albukhaari saxiixiisuu ku wariyey yay ku qorantay geel iyo arig iyo lo-da besa inay sakadu ku waajibayso. Oo nabigu sala alla alay slam wuxuu inoo sheegay qof geel u saaxiiba ma jira buu yidhi, ama lo u saaxiiba oo lo haysta ama ari haysta ma jiro oon sakada ka bixinin, ilaa haddii la arko qofkaasi maalinta qiyaamaha bay u imaan hayaan ayagoo siday ugu buurbuurnaayeen iyo siday ugu waaweynaayeen ah, kadibna way ku kor tuman hayaan buu yidhi, oo saasaa lagu cadaabayaa maalinta qiyaamaha ilaa dadka laga kala xukumo. Ari iyo geel iyo loba marka si gaara loo sheegay. Xayawaanaha kale ee adduunka ka batay ee hilbahoodu bannaan tahay in la cuno ayagu waajib kuma aha zakada, waajib kuma afartaasi, saddexdaasi nooc bay waajib ku yihiin. Culimmadu way isku khilaafeen noocyaha kale ma looga qiyaas qaadan bay dheheenoo ninkii geel wax lamida dhaqdo oo xayawaanaha kala oo sidii geeloo kale u dhaqda sakadu ma ku waajibi, si ninkii dhaqda xayawaan ariga lamid ahoo sida arigoo kale u dhaqda, maxay ahayd, oo waxyaabaha manaafacaadkeeda ka isticmaala sakadu ma ku waajibaysaa?
Ninkii wax lo'da lamid ah dhaqdaa oo sida lo'doo kale u intifaacsada oo dhaqda, asaguna sakada ma ku waajibaysaa? Culimmada fuqahada shaaficiyada gaar ahaaneed way diideen oo intaa waxaan ahayn oo xayawaan ahoo la dhaqdo ay sake ku waajibaysa ma laha. Geela wax lamida sida gorayada oo kale dadka dhaqda oo malaayiin gorayaa dhaqda oo maalinna waxaa weeye ukunteeda cuna, maalinna maxay ahayd hilibkeeda cuna, maalinna iska rarto wixii manaafacaad oo kale oo ay leedahay u isticmaala. Geela ma looga qiyaas qaadan baa la yidhi? Maya, loogama meesha geeli ma geli karto. Geel wuxuu hayey gorayo ma qaban kartay dheheen, oo geel wuxuu hayey waad ogtii nicmooley baa la dhahay geel iyo loodii arigaba. Ilaahay baa nicmo badan dhexdooda geliyey. Waxaa ka mid a nicmada caanahooda baa laga dhergiyey oo dadku wax kalaba uma baahno. Laba maxay afar halaad ama laba halaad ninkay u dhasho wuxuu u baahan yahay ma laha, magaalo waxba oogama baahno, caanahooduu cabi bes waa ku filan yihi. Haddii gorayo caanaheeda ma laga dhergi talow, rag gorayo dhaqday ma la heli? Gorayo dad dhaqday haddiiba la arko, haddii caano caanaheeda ma laga heli? Waa nicmooley. Waxaa lihi saddexdan waxaa si gaara loogu khasisay nicmada saddexdan laga helahayo, xayawaan kale oo laga heli baan la helaynin, maba jirba. Haddii si kale haddii loo dhaqdo, si kas haddii loo dhaqdo xataa uu leeyahay fawaa'ido uu leeyahay, halkan ma soo gaari karo. Waa saddexdaa besi si gaara waajib ugu tahay. Wal ahmaanu iyo lacagaha oo dahabka iyo fidada ay ugu horeeyaan, wixii lacag loo isticmaalo oo dhanna la haleeshiinayo oo ayaga looga qiyaas qaadanayo. Wazuruucu iyo himaarta, himaarta iyo midhaha. Dahabka inay sakadu ku waajibayso, ahmaantu ay sakada ku waajibayso, dahabka iyo fidada ugu horeysa, waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka uu sheegay: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Cadaab daran oo ugu bishaaray kuwaasi oo dahabkii fidada haysato oon sakada ka bixinin. Iyo xadiidka nabigaba sal slam oo qof saaxibu dahab kanzi dahaba hayse ma jiro iyo fida hayso oon sakada ka bixin ilaa maalinta qiyaamada waa lagu dhalaalinhayaa oo asagii baa lagu gubi oo naar looga dhigi. Zakadu marka waajib bay ku tahay lacagaha. Wazuruucu, zuruucda iyaduna way ku waajibaysaa oo waxaa weeyaan beeraha, beerahana way ku waajibayaan zakada iyo geeda beereedka zakada ku waajibaysa. Wathimaaru, midhaha soo go'a iyo waxa dalaga loo yaqaana asaguna zakadii yaa ku waajibaysa oo waajib bay ku noqonaysaa. Adilada qur-aanka iyo axaadiista intaba way tusinhayaan in ayaguna labadaasba ay ku waajibayso. Waxaa kaloo ay zakadu ku waajibaysaa wa curuudu tijaara, xoolaha curuudu tijaaraha loo yaqaano oo ganacsiga loo soo dhiga, ayaduna zakada ku waajibaysa. Zakada yaa ku waajibaysa oo inay curuudu tijaarada ay zakada ku waajibaysa waxaa daliil u ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Waxyaabaha wan wanaagsan eed kasbateen oo shaqaysateen oo ganacsiga aad ku keensay sida dukaamaha iyo suuqaqa iyo ayaduna zakadii baa ku waajibaysa. Wa curuudu tijaara. Shantaasi shay bay zakadu ku waajibaysaa, wax kaloo ay zakadu ku waajibaysa ma jirto. Intan waxaan meesha lagu sheegin oo zakadu ay ku waajibaysa ma jirto, shantaasi bay zakadu ku waajibaysaa. Kadib asagaa inoo faahfaahinay. Fa ama almawaashi, mawaashida oo nicmooleydan ku tilmaamay iyo geel iyo ariga, fatajibu zakaatu, zakadii bay ku waajibaysa, way ku waajibi waxyaabaha dareere ee socda ee dhulka ku socda, zakadaa ku waajibaysa. Fii halaathati ajnaasin, saddex qayb bay ku waajibaysaa oo minhaa waxyaabaha dhulka ku kor socda ee xayawaanaadka ka mid a. Wahiya xayawaanaha zakadu ay ku waajibaysaa alibilu waa geela, walbaqaru iyo lo'da, iyo walghanamu ariga. Daliilka ku waajibinayana waa kaan hadda sheegayni. Fa ama almawaashi, mawaashida iyo xayawaanaha dhulka ku socda, fatajibu zakaatu, zakadu way ku waajibaysaa fii halaathati ajnaasin, saddex nooc bay ku waajibaysaa oo minhaa xayawaanaha dhulka socda ka mid ah. Wahiya saddexdaa nooc oo si gaar ay u waajibayso alibilu waxa weeyaan waa ibilka geela, walghanamu walbaqaru iyo lo'da iyo walghanamu iyo waxaa weeyaan ariga, intaasay ku waajibaysaa. Dameeraha iyo waxyaabahaas faraha badan oo ay dadku dhaqdaan xataa malaayiin hadday noqdaan wax sakoo ku waajibaysa ma laha haddii aan loogu talagelin ganacsi iyo curuudu tijaariya xagga aan gelin.
Wa shuruudu wujuubihaa, shuruuda ay ugu waajibayso nicmooleyda ay sakadu ugu waajibaysana, sittatu ashyaa, waa lix shay. Lix shardi markii la helo yay geelu sakada ku waajibi oo adhigu sakada ku waajibi oo lo'du sakada ku waajibaysaa. Wa shuruudu wujuubihaa, shuruuda ay ugu waajibayso sakada ee adhig iyo geela iyo lo'da ay sakadu ugu waajibayso, shardiyada loo fiirinhayo, sittatu ashyaa, waa lix shay wey. Lix shay markii la helo yaa la dhihi geela sakada ka soo saara. Midka koowaad alislaamu, waa islaamnimo, oo qofka xoolaha haysta waa inuu qof muslim a yahay. Hadduusan muslim ahayn sake kuma waajibayso, oo gaal sake kuma waajibto, waana loo cadaabi. Salaad kuma waajibto, waana loo cadaabi. Hadda kahorba waa soo marnaye, iyadoo darteed buu cadaabka ku geli, laakiin waajibna kuma aho, lagama rabo. Wax ka horreeyaa laga rabaa oo tawxiid ah yaa laga rabaa. Aayadda Qur-aanka baa tusinaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadka Ilaahay rumeeyey baa la yidhi, mu'miniinta baa lala hadlay. Ee nabiguna sala Allahu alayh wasalam Anas markuu u diray dhinacaya Baxrayn loo diray oo meeshaa u aaday waqhtiga Abuubakarna meeshaas loo diray, kitaabkii lala dhiibay waxaa ku qornaa oo kitaabu sadaqa loo yaqaano: haadihi midani fariidatu sadaqa, waa sadaqada faradkeedi weeye, allatii farada rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, midaasoo nabigu uu farad yeelay cala almuslimiina, muslimiinta buu si gaara ugu farad yeelay. Gaal marka zake looma dooni jirin, muslim baa laga qaadi jiray. Waalxoriyatu, mid shardiga labaad waa inuu xor yahay qofka zakada laga qaadayo, leanna hadduu addoon yahay, addoon haddee isagaabaa la leeyahay, isagaabaa la leeyahayba. Oo fuqahadu waxayba ka doodaanba hadday bataan oo addoommo badan aad yeelato, zake ma laga bixin ayaga naftoodaba, oo mid intii gacanta lasoo qabta ma la bixini, yayba ka doodaan. Waa xoolo wey, zake marka kuma waajibayso. Walmilku taamu, waa in la helo milki dhammaystiran, oo xoolahan geelan ay sakadu ku waajibayso waa inuu yahay geel gacantaada ku jira. Almilku taam, hanasho dhammaystiran waa inaad ku leedahay geelo gacantaada ku jiro. Milku taamku waxaa weeyaan baa leeyahy markaad rabto inaad dareerin karto, markaad rabtana aad soo xarayn karto, markaad rabtana aad qaar gadgadan karto, markaad rabtana qaar aad qowqowracan karto ood qalqalan karto. Laakiin hadday ragba kugu haystaan oo haddaad dareeriso ayse rag soo rogahayaan, geela faraha ka qaad lagu leeyahy, waaba lagugu haystaaba, geelaad leedahay ma aha, xoolo gacantaada ku jira kuwaasi maxay ahayd ma laha oo sakadu kuma waajibayso haddii la isla haystaba oo tasarufkooda gacantaada aysan ku jirin. Xoolaha daynta u yaalla sakadu kuma waajibahayaan oo milki taam. Geela la dhaca oo kale, Soomaalidu geelay iska dhici jireen, sakadu kuma waajibaysina, rag baa hayste. Goortii laguu soo celiyo sanadaba haddii lagaa haysto, ama aduguna mar laba intaad ka daba tagtaba aad xoog kusoo qaadato, 5 sane kadib markaad soo ceshato, markaasay saka ku waajibi. Inta kale rag baa hayste, rag baaba xoog ku haystay, waxaadii lagugu leeyahay maxay ahayd ma jirin, gacantaada kuma jirin. Wanisaabu waa inuu geel iyo arig iyo looduba nisaab ay gaadhaan. Nisaabku waa qadarka geela ay sakadu ugu waajibto iyo ariga iyo loodu sakada ay ugu waajibto, isagaa soo wadee. Walxawlu waa in xawl la helo. Nisaabka asaguna adilo badan buu leeyahay, oo nabiga sala alla alay slam wuxuu yihi: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayha alxawl. Taas waa ta dambe haddee xawlkaa yay daliil u tahay. Middan hore ayaduna adilay leedahay oo xoolo aan zake gaadhin wax laga rabo oo maxay ahayd ka yar intii la rabay, geel ka yar shan neef ka yar, nabigu wuxuu yihi zake kuma waajibto. Waa nisaab marka waa in la helo oo shan uu gaadhay geel. Walxawluna waa in la helo. Wasawmu, sawmna waa in la helo ayaduna. Waxaa weeyaan nabiga sal slam wuxuu yihi: fii saa'imati alghanami zakaatun, ariga midkiisa foofa yaa zaka lagu leeyahay. Assawmu waa foofid weeye, foofid oo xooluhu ay foofaan oo ayagu daaqa soo cunaan, ay daaqa soo cunaan, ay bannaanaha wax ka soo cunaan. Sawm marka waa in la helo oo geelu u yahay geel foofa oo asagu daaqa doonta, oo arigu u yahay ari foofo oo asagu daaqa doonta, loodu ay tahay loo foofto ayadu daaqa doonata waa inuu yahay. Haddaysan saa'imo ahayn, saa'imada waxaa ka baxahaya midda la dhaho caluufada, alcaluufa, mida la alxayawaan alcaluufa, Xayawaanka ee la daajiyo ee guryaha ku xaraysan ee cuntada loo soo gado oon bannaanba aadinba oo meeshaa ku xaraysan cuntada la siiyo, kuwaasi wax zako ku waajibi ma laha, leanna kharash baa gale. Maxaa laga bixin? Ninka xoolihiisiiba ka dhammayste, neefkii la bixin lahaa oo zake la siin lahaaba kuwanaa loo galay si cunto loogu siiyo, ee kuwa cunto doonan haya ma ah. Kuwaasi xataa hadday bataan oy boqolaal yihiinna wax zakoo ku waajibaysa ma laha haddaysan sawm ahayn. Ina nabigaa yidhi sal sl fii saa'imati alghanami zakaatu, ariga midkiisa foofa, geeliya loodina waa la mid, kan foofa oo bannaanka daaqa u doona yaa waajib ku tahay. Dadka qaar waxaa jira xoolaha cuntana siiya, cuntana ay doontaan, soo ma jiraan? Kuwa maxaa lagu samayn? Cuntana waa la siiya, cuntana way doontaan. Geela waa la foofin, habeenka markuu imaadana kiishash baa loo dhigi, waxay yihiin aan la gelin oo daaq yaa loo dhigi geeli, waa lagu soo waxayni. Culimmadu waxay leeyihiin intaa la siinhayo ee asagu uu siinhayo, hadduu geelu ku noolaan karo, haddii waxaan kale laga daayo zake kuma waajibayso. Hadduu ku noolaan karo oo wax lagu noolaan karo uu yahay oo wax kale u baahnayn. Hadduusan ku noolaan karinna, waxaanaad siinaysa uusan ku noolaan karin inuu bannaanka wax u doonto mooyeenna, saa'ima baa laga dhigay oo zakadaa ku waajibaysa, sakadaa ku waajibaysa. Oo haddii uusan ku noolaan karin intan yar bannaanka inuu aadan mooyeen, wuxuu ku noolaan karo haddii aad siisana zake kugu waajibi mayso. Wuxuusan ku noolaan karin haddaad siisa inuu bannaanka aadaba mooyeenna zakaa ku waajibaysa, oo waa saa'imada xukunkeedii baa la raacinaya. Dadka qaar xoolaha dhaqdayaantan waxay bilaabeen xeelado fara badan oo loodii waxaa weeyaan waana la daajini, daaqna waa la siini, waxaa la leeyahay marka waa caluufo, wax zako igu waajibahayaba ma laha. Rag badan baa sidaa xoolaha ku dhaqda oo wadaaddaa u fatwoodayn oo marba haddaad wax siisaan oo afka wax u gelisaanba wax zako idinku waajibaysa ma laha baa lagu yidhi. Ma soconaysa haddii markaas intaasi marka waa in la helo lixdaa shardi. Markii la helo lixdaa shardi markii la helo yuu geelu zake ku waajibi ama loodu zake ku waajibi. Wa shuruudu wujuubihaa, shuruudda ay ugu waajibaysa zakadu sittatu ashyaa, waa lix shay. Alislaamu waa inuu qofka muslim yahay zakada bixinhaya, waalxoriyatu waa inuu xor yahay oo addoon uusan ahayn, waalmilku taam, xooluhu waa inay gacantiisa ku jiraan oo siduu rabo uu tasarufo, waalnisaabu qadarkii ay zakadu ugu waajibi jirta xoolaha waa inuu geelu gaadhiya lo'da, walxawlu waa inuu sanad ka soo wareego oo sanadkii uu gaadhay, sanadkii nisaabka uu gaadhay baa laga bilaabay. Geelu waxaa weeye zakada waxay ugu gaartaa shan halaad. Shan halaad haddaad heshaba zakaa ku waajibaysa. Shanta halaad maalinta ay shan noqdaan baa laga tirin. Sanad maalintaa maalinteeda kale markii la gaadho zakaa waajibaysa. Oo welibani intaa xawlku uusan weliba nisaabku jabin, nisaabku uusan jabin, oo sanadka dhexdiisa hadday hal dhimato nisaabkii waa jabay, hal kala haddana imaani, nisaabkii hadduu bilaabani xawlkii baa bilaabani, haddana hal baa la gaday, nisaabkii waa jabay. Waa in sanadka weliba nisaabku uus hayo oo maalintaa laga bilaabay ilaa sanad uu ka dhammaanhayo geelu waa inuusan shan ka yaraanin, inuu ka bata mooye waa inuu tegi doonaan. Wasawmu iyo foofid waa in la helo. Wa ama alahmaanu lacagaha fa shay-aani waa labo. Lacagaha ay sakadu ku waajibayso fa shay-aani waa labo. Aldahabu dahabka iyo walfidatu fidada weeyaan. Aldahabu waa dahabka iyo walfidatu fidada weeyaan. Oo lacagaha waxa lacagta la dhaho iyo ahmaanta ay sakadu ku waajibaysa waa dahab iyo fidada buu yidhi sheekhu. Wixii lacag ahaan loo isticmaalana waa looga qiyaas qaadan baa layidhi, waa looga qiyaas qaadani wixii lacag ahaan. Ina dahab iyo fido meel kastaba ma yaallaan. Dahab iyo fido wixii booskoodii gala oo wax lagu soo gato, geel lagu soo gadan karo, ari lagu soo gadan karo, badeeco lagu soo gadan karo, baabuur lagu soo gadan karo, dahab iyo fido bay lamid yihiin. Wixii la raba ha loo bixiyo, ama shilin ha loo bixiyo, ama riyaal ha loo bixiyo, ama jiniin ha loo bixiyo, ama magacyo kale ha loo bixiyo, marba sidii loo isticmaali jiray dahab iyo fidada haddii loo isticmaalo halkaasaa la marinaya. Inkastoo culimmada qaar ay hadal geliyeen Laakiin waa qowlka xooga badan in looga qiyaas qaato oo dahabka fidada looga qiyaas qaato. Wa shuruudi wujuubi zakaati, wa sharaa'idu wujuubi zakaati, shardiyada ay zakadu ugu waajibayso fiihaa ahmaanta dhexdeeda khamsatu ashyaa, waa shan shay. Intii aan soo sheegnay unbaa hal laga jari, waa shan shay. Kii hore lix buu ahaa, soo maahayn? Sawm unbaa laga jari, sawm oo muxuu ahaa sawmku? Foofid, inay lacag ma foofayseen. Intii kale uu sheega hadda alislaamu waa islaamnimo, walxoriyatu iyo xorriyad, walmilku taam iyo milku taam, iyo walnisaabu nisaab, walxawlu iyo xawl. Waa intii un soo maha? Lix bay kii hore ahaayeen, hal mid ka jar oo sawmkii iyo foofiddii unbaa laga jari. Wa ama zuruucu, beerta, beeraha, fatajibu zakaatu, zakadu way ku waajibaysaa, fiihaa dhexdeeda bay ku waajibaysaa beeraha dhexdooda, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi bayna zakadu ugu waajibi xoolaha. Waxaan dhihi lahaa maxay beeraha saddex shardi markii la helo yay zakadu beerta ku waajibi iyo waxyaabaha dhulka laga soo gooyo, waxyaabaha dhulka laga soo gooyo bay zakadu ku waajibi. Wa ama zuruucu, beertii, fatajibu zakaatu, zakadii baa ku waajibaysaa, fiihaa beerta dhexdeeda, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo bay beerta zakadu ku waajibaysaa. Alawal, midka koowaad, an yakuuna waa inuu ahaado, beertu waa inay ahaato, mimaa kii waa inay ka mid noqoto, yasracahu alaadamiyuuna, aadamigu uu beeray. Beertu waa inay tahay mimaa yasracahu alaadamiyuuna, bini aadamku waxyaabaha ay beereen waa inay beertu tahay. Hadduusan bini aadam beerin oo iyadu iska beerato oo carrada ka badato, waa uu laga dhargi mooye wax zakoo laga bixin ma laha, wax zakoo laga bixinba ma laha. Beeraha cidlada ka baxa oo geedo waaweyn oo carrada ka batay haddii la helo, oo intaas oo waxaa weeyaan badara iyo intaasoo xindaa iyo intaasoo shaciir iyo intaasoo heer iyo intaasoo qabandi ah ay ka soo baxahayaan, waxaa weeye kuwaasi zake lagama rabo. Waa inay noqdaan waxa bini aadamku uu abuuray oo dhulka geliyey oo gacanta uu ku geliyey. Waa kow, waa kow. Simaarta ayaduna waa midka labaad. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado waxaan sakadu ku waajibaysa ee beerta ama dalagaa, quutan, waxyaabaha bini aadamku quuto waa inay tahay, mudakhiran oo welibana la kaydsamahaya, mudakhiran oona la kaydsado, la kaydsadana waa inuu yahay. Waa shardiga labaad. Waa inuu quut yahay, quut, waxyaabaha bini aadamku ay quutaan waa inuu yahay, oo welibana waxaa weeyaan cunto u noqdo oo bedanka cunto u noqda fii xaalati alikhtiyaar. Weliba fuqahadu waxay ku dahay fii xaalati alikhtiyaar, wakhtiga qofka khiyaarka uu leeyahay oo cuntada uu kala doordooranhayo weeye. Cunto waxaa jira markii gaajo loo dhammaada la cuno oo dadka wax u tara, sida caleemaha oo kale. Dadka hadday cunto waayaan oo gaajo inay u dhintaan ka baqaan, caleenta iyo geedaha qaar bay iska cunaan, sooma? Way ku noolaanayaan, quut bay u noqoni. Laakiin ikhtiyaar maaha, daruura keentay. Kuwaa zaka kuma waajibayso oo geedahaba waa quutay, zakaha ku waajibto la dhihi maayo, la dhihi maayo, ilan kuwaa daruura u geysay inuu geedaha cunee. Wakhtiga khiyaarka ee gurigiisa uu joogo waxa uu cuno oo quut noqdo weeye, quut. Marka waa inuu quut noqdo, waana inuu yahay mudakharan, wax kaydsamahaya oo kayd geli kara, kayd wax geli kara, wax kayd geli kara waa inuu yahay, kayd geli kara. Oo waxa kaydka geli kara macnaheedu muxuu yahay? Waxaa weeye waxaa weeye wax haddii la dhigo aan hallaabaynin oo muddo iska ooli, asagoo firiij waxba la gelin ee ay tallaagada waxbaa la gelin, iska ooli oon hallaabaynin oon fasahaadaynin. Imise bay dheheen aima shaaficiya? Waxay dheheen sanad. Hadduu sanad himaartu bannaanka taallo oo haddana la cuni karo, waxba noqonaynin, waa mudakhir weeye, mudakhar weeye, zakadaa ku waajibi. Haddii meel la dhigo oo 3 biloodba iska fasahaadana oo iskaba urtaba, sida yaanyada iyo baradhada iyo waxyaabahaasoo dhan, wax zako ku waajibi ma leh. Iyo khudaarta iyo wax zako ku waajibi ma leh, leanna mudakhir ma aha, mudakhir ma aha, wax la kaydsan kara ma aha. Moos iyo boqolaal tan oo moos haddaad soo gurato, waaduu iska cuni uun, hadduu kaa hallaabanaya haddii adaa yaqaan, adaa yaqaan, laakiin zakaa ku waajibi la dhihi maayo haddaysan ganacsi ka ahayn.
Oo hadday ganacsi noqoto xaggaan gelin doona curuud tijaara yaa la gelay, waxyaabaa dhulka ka soo baxaa waa inuu shardigaasi leeyahy, waa inuu quut yahay, mudakhirna uu yahay. Shuruudan waxay ka keeneen aima shaaficiya, waxay ka keeneen nabiga sala allah alay slam wakhtigiisii xadiiska Abi Muusa Alashcari, waxyaabaha himaarta ahaa ee nabigu uu amray in la kharsiyo oo laga gooyo waxay ahayd xindada iyo shaciirta iyo bay ahayd, alxinda washaciir iyo bur iyo yay ahayd. Intii himaarta, intii maxay ahayd zarciga ahayd ee xubuubkayda xabadda ahayd oo nabigu uu sakada ka qaaday sala allahu alay wasalam, kulligood waxay ahaayeen quutan, waxayna ahaayeen mudakhar bay ahaayeen, mudakharna way ahaayeen. Wixii marka intaa ka soo haray waxayna wax zako oo ku waajibi ma laha, wax zako oo ku waajibaysa ma laha oo zake lagama rabo, leanna quutna wixii aanay zako wixii aan la kaydsami karinna oo sanad la kaydin karinna zake kuma waajibayso. Waan yakuuna waa inuu ahaado zarcigu, waa inuu ahaado nisaaban, waa inuu nisaab ahaado, nisaab waa inuu gaadho oo qadarkii zakadu ay ugu waajibi jirtay waa inuu gaadho himaartu, oo xindada iyo shaciirta iyo burka iyo haadda iyo qabandiga iyo masagacadayda iyo markii lasoo gooyo qadar baa jiraan u tegi doono, intaa markuu gaadho baa zakada laga qaaday, intaa waa inay gaadhaan. Hadday ka yaryihiin wax zakoo ku waajibi male. Imise shardi wey meesha? Saddex shardi soo maha? Haddii islaamnimadiina ku darso, horay buu kugu soo sheegay, xorriyadiina ku darso, horay buu kugu sheegay, mulku nisaabna ku darso, horay buu kugu soo sheegay. Waxaa laakiin lagu daraynin uun xawlka, xawlka oo sanad inuu ka soo wareegaa simaartu ayadu malaha. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, midhaha maalinta ay soo go'aan xaqooda ka bixiya buu Ilaahay, ayagu sanad lala sugmahayo. Intaasay ayagii geeli iyo ku kala duwan yihin somaarti. Geela waxaa loo sugahayey sanad, iyo loodii adhiga iyo midka sanad loo sugmaya maalinta saa loo gooyaba isla markaaba masaakiintaa loo qaybini. Hadduu intii soo go'day, inta soo go'day ee bannaanka imaatay hadday la eg tahay, hadday la eg tahay nisaab, hadday la eg tahay. Ama thimaaru, thimaarti, thimaarti waa midhihii. Ine waxaa jira soo ma aha beere iyo midho somayar kala duwan, soma kala duwan. Midhaha haddii waa waxyaabahan geedaha laga soo guro oo midhaha hadda innagu aan u naqaano, oo midho iyo masagaa kala duwan soo maaha. Kuwii hore masage iyo wixii la halmaano oo lamid a bay ahaayeen. Kanna waxaa waa midhihii, wax midho ahaan loo cuno oo geedka intii laga soo gurto geedku uu baaqi ahaado. Kanna waxaa weeye markii laga soo gooyo geedkii, geedkiina wuu iska dhammaanhayaa oo halkaa mar sida waxaa weeye gellayda oo kaliya haddii la gooyo, hal mar la gooyo geedkii, mar labaad waxba laga goosani, waa in mar kale la abuuro uun sooma. Kaas marka waa zuruucda weeye, zuruucda. Kanna waa himaartii oo geedkii oo meesha ku yaalla yaa midhaha laga gurani, haddana geedku waa dhali, haddana geedku wuu dhali. Fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibaysa himaarta iyo midhaha, fii shay-ayni, laba shay bay ku waajibi oo minhaa midhaha ka mid ah, laba shay oo midhaha ka mid ah yay zakadu ku waajibi. Midka koowaad waxaa weeye hamaratu nakli, geedka geed timireedka la dhaho midhihiisa, timir baa ka soo goodaya, zaka ku waajibi. Wa hamaratu lkarmi, geedka karmiga la dhaho ama cinabka la dhaho midhihiisana zakaa ku waajibi. Zabiib baa laga soo gooyaay, zabiib iyo marka zakadu maxay ku waajibtay? Iyo timir, timir oo timirta geedka laga soo gooyo nakhli baa la dhahaa. Markii la gooyo geedka waa laga soo gooy, geedku wuu iska hadhi, haddana berrito iyo uun haddii ayaamo kadib intii in leegoo timira buu dhali. Geedkan waxaa weeye karmiga la dhahaa ama cinabka la dhahaana zabiib buu dhali, oo hadda markii laga gurto wax yar kadibna intii in leeg baa haddana koraysa, haddana waa laga gurani. Simaartu labadaasi bay ku waajibtaa bay dhihiin zakada fuqahadu. Midhaha soo geedo badan oo midho laga gurta ma jiraan Soomaalida meelaha marka geedo geed midhood oo fara badan oo la abuurto soo ma jiraan? Cambaha baa ka mid a soo ma? Cambaha soo ka mid ma? Babayga soo ka mid ma? Waxaasoo dhan zake kuma waajibto. Haddaad soo goosatay intaasoo tan oo camba ah, waaduu ka dhargi gurigaa dhigani. Moosku sidoo kale soo maha? Isagan sidoo kale way, asagan zake kuma waajibayso.
Labadan maxaa lagu maagay? Labadan waxaa lagu maagay bay leeyihiin shardigii hore yay oofsanhayaan. Oo muxuu yahay shardiga hore? Quut horta way noqdaanoo cuntay noqdaanoo ninka cuna cunto kale oo baahnay. Hadduu u baahdana waxaa weeyuuna haddee mooyeen gaajo ma qabanayso. Waa kow. Shardiga labaadna mudakhar weeye, way kaydsamahayaan, way kaydsami. Laakiin babay iyo cambe hadday xataa gaajada kaa bixiyaan ma kaydsamahayaan? Mise haddii bakhaar lagu xareeyo intee leeg bay olahayaan? Qarahana ka warran, qaraha ka warran isagan intee leeg buu oli? Waa marka waa fasaadaya, soo ma? Wax zako ku waajibaysa marka ma laha. Kuwaasi zake lagama rabo. Haddii lagu ganacsanaya haddii uu xaggaan ugu tegi doonaa iyo asku khaldin, hasku khaldin. Oo maanta inta badan dadka ka shaqaysta himaarta waxay oga shaqaystaan inay ku ganacsadaan, oo markay soo go'daba ay gadaan, ay gadaan, midhahooday gadahayaan. Gadista haddii tijaara la dhahay waan u tegi doonaa, iyada hawl kalay noqon doontaa. Kuwaasi bay marka zakadu ku waajibaysaayo. Waxaa weeye zakadu si gaara nabigaana sheegay sal alla alay wasalam geedka timirta iyo geedka cinabka in maxay ahayd tima midhaha ka soo go'a in zakada laga bixiyo. Geedo badan baa jiraal iyo midho laga goosan jiray. Geedaha nabigu kumuusa daray sal slam. Muxuu ugu dari waayey bay dhaheen fuqahadu? Waxay dhaheen shardiga hore bay ka maqan tahay, oo nabiga sal slam shardigaasu ilaalinayay. Waxyaabaha zakadu ku waajibiyey ee dhulka ka soo go'o oo dhan mudakhir bay ahayn, muqtaatna way ahayn. Kuwan kale marka intaa shuruudaasi yaa laga waayey. Wa ama himaaru, midhaha, midhihii, fatajibu zakaatu, zakada ku waajibaysa, fii shay-ayni, laba shay bay ku waajibi oo minhaa midhaha ka mid ah. Laba shay basay ku waajibi midhaha ka mid ah. Midda koowaad waa hamaratu nakhli, geedtimireedka midhaheeda, geedtimireedka midhaha laga soo gooyo oo timirtiya. Wa hamaratu lkarmi, iyo geedkaasi karmiga la dhaho, cinabka la dhaho, midhaha laga soo gooyo oo zabiibka ah yay ku waajibaysaa zakadu. Labadan bay ku waajibaysaa himaarta. Wax kale oy ku waajibaysa oo himaar ah zakadu ma jirto. Shardi kalaa loogu dari bay dhaheen culimmadiio oo ay ku daraanoo waxaa weeyaan bay dhaheen buduwu salaax, wanaaggiisu inuu muuqdo oo aysan fasahaadin himaartu, leanna inta badan way iska fasahaadaan, inay fasahaadaan baa badanba, oo intaasoo tan intaad abuurato oo basal ah inayba iska fasahaado, waxba kaaga soo go'in yaa laga yaaba, ama intaas oo waxaa weeye timir ah inay fasahaado oo waxba ka soo go'in baa laga yaabaa. Markay sakadu ku waajibayso waa in salaaxiisu uu muuqdo. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, sharaa'idu wujuubi zakaati, shuruudda loo dhigay ay sakadu ugu waajibayso fiihaa labadan aan soo sheegnay iyo kuwan himaarta ah, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Himaartuna afar shay bay sakada ugu waajibi. Alislaamu waa islaamnimo, waalxuriyatu iyo xorriyad, waalmilku taam iyo milki taam, waalnisaabu iyo nisaab. Maxaa ka maqan meeshan? Xawl horta waa maqan yahay, sawmna waxaa ku waajibahaya shaataani, laba neef oo adhi ah. Wa fii 15, 15 neef oo geelana waxaa ku waajibahaya halaasu shiyaan, shan shan baa loo qaybin, shan shan baa loo qaybin.
15 marka imise shanaad baa ku jirta? Halaasu shiyaahin, saddex neef oo ari ah baa laga bixini. Wa fii 20 afar neef, afar neef oo geel ana arbacu shiyaahin, afar neef oo ari ah baa laga bixin. Intaasoo dhan ari baa laga bixin, lana geelu waa yar yahay. Waa shareecada islaamka naxariisteeda yay tusinaysa oo nin shan halaad lehba haddii la dhihi lahaa hal bixi way ku adkaan lahayd. Hal bixi, shan halaad basuba leeyahay. Shareecadu waa shareeco xikmad ku dhisan kulligeed. Shan 10kii, wa fii 20 20kii neef oo geel ah arbacu shiyaahin, afar neef oo ari ah baa laga bixin. Wa fii 25 geelu markuu gaadho 25 markuu gaadho markaasaa geela la bixin. 25 neef oo geel haddaad leedahay, hal haddaad bixiso soo geel badan ma soo hadhin? Geel badan baa soo hadhay. Wa fii 25 25 neef oo geela markuu gaadho, wa fii 25 25ka neef ee geela ana bintu makhaadin, ina hooye uurley baa ka waajibaysa. Ina hooye uurley, mid hooyadeed ay uur tahay oo xaamilo tahay yaa ka waajibaysa oo waxaa weeye hal sano jirta, hooyadeed ay uur tahay oo min alibili geela ka mid a. Wa fii 36 geelu lixdan iyo maxay 36 markuu gaadho bintaa labuunin, bintu labuunin, ina hooye caanaley baa ka waajibaysa. Wa fii 46 46 markuu gaadho geelu xiqatun mid awr mudatay baa ku waajibaysa. Wa fii 61 geelu markuu gaadho waxaa weeye 61 jadacatu neef geel oo ka dhacsaday yaa ku waajibaysa. Wa fii 46 wa fii 76 76 geelu markuu gaadho bintaa labuunin, laba ilmahooya caanaley baa ku waajibaysa. Wa fii 91 91 geelu markuu gaadho xiqataani, laba awr mudatay baa waajib ku noqon haya. Wa fii 121 121 markuu gaadho geelu halaasu banaati labuunin, saddex ilmahooya caanaley baa ku waajibahaya. Uma intaas kadib fii kulli 40 40kii kastaba bintu labuuni, inahooya caanaley baa laga bixinin. Wa fii kulli 50 50kii kastaba xiqatun mid awr mudatay baa laga bixini. Waa kitaabu sadaqa. Xadiid dheer oo saxiixbukhaariga ku sugan baa jiro, kitaabu sadaqa loo yaqaano, oo nabiga sal alla alay wasalam ee laga wariyey Abubakar uu hayn jiray. Kadib ragga sucaadda ahoo xoolaha soo uruuriya baa gacanta ku wadan jiray markay baadiyaha aadaan oo ay dadka xoolaha ka soo qaadayaan bay ku dul akhrin jireen. Saxiixulbukhaarigu xadiis weeye, kitaabu sadaqa la dhaha. Kitaabkaas uu weeye waxa meesha ku qoran. Geela marka wuxuu yidhi wa fii 25 geelu 25 hadduu gaadho bintu makhaadin, inahooya uurley baa waajib ku noqonaysa. Waa marka qaalin geel ahoo hal sano jirta oo hooyadeed intay nuujisay oo gurisay ay hadda maxay ahayd uur leedahay, uur ay leedahay. Haddii inay uur leedahay ma khasabba? Khasab maa, laakiin waa midii da'deeda laga uur yeeshay, mid da'deeda laga uur yeeshay. Leanna hooyadeed inay dhimatay baaba laga yaaba, sooma? Inaysan ribin baaba laga yaaba. Ee hooyadeedu ha rintay ee sugna la dhihi maayo. Ya waa inay tahay qaalin laga rimi karo oo hooyadeed hadda ay uur ka yeelan karta, waa inay noqoto oo 2 sano jirta. Wa min alibili geela ka mid a. Wa fii 36 geelu markuu gaadho 36na bintu labuunin, inahooya caanaley baa ku waajibaysa. Oo inahooya caanalaydu maxay tahay? Waa mid hooyadeed intay dhashay oy gurisay oy rintay oy haddana dhashay, ilmihii asaga ka dambeeyey hadday nuujinayso, ilmihii ka dambeeyey yay nuujinaysa. Hooyadeed baa caanalo, ilmihii ka dambeeyey baa caano loo leeyahay. Waa mid 2 sano jirto ay dheheen fuqahadu, oo waa qaalin 2 sano jirta weeye. Hooyadeed inay caano ka yeelan kartaa la rabaa. Marka inay hooyadeed ay caano leedahay shardi ma aha, inaysan dhalin baaba laga yaabaa, sooma? Ama ay dhimatayba. Wa fii 46 geelu sita sita lagu wadaa ismaarti 46 46 geelu markuu gaadho xiqatun, qaalin afar maxay ahayd 3 jir ah oo awr mudatay oo ritigu uu maxay ahayd abaahin karo yaa waajib ku noqonaysa. Wa fii 61 halkan haddee waqsiga waa dheeraaday, fiir hadda waqsiga waa dheeraaday. Waqsiga waxaa la dhahaa waxa u dhexeeya labada farad baa la dhahaa. Labada farad inta udhexaysa zake kuma waajibto. Xoolaha baa waqsile, lacagta waqsi maa maqsi baan u tegi doonaa. Wa fii 61 61 hadduu gaadho geelu Jadacatun, mid ilka dhacsatay oo 4 sano jirta yaa laga bixinaya. 46na xiqatun, waa qaalin 3 sano jirta. 61na waa qaalin jirta 4 sano yaa laga bixin. Wa fii 76, 76 geelu hadduu gaadho, bintaa labuunin, laba ilmahooya caanaley ah baa laga bixin. Waa laba qaalmood oo hooyadood hadday caano leedahay, markay ayaga ilmihii ka dambeeyey oo dhashay ay caano u leedahay baa laga bixin. Wa fii 91, 91 markuu geelu gaadho, xiqataani, laba awr mudatay oo awrku uu maxay ahayd abaahin karo yaa maxay laga bixinhayaa oo 3 sano jir ah. Wa fii 121, geelu hadduu gaadho 121 hadduu gaadho, halaasu banaati labuunin, saddex ilmahooya caanaley ah baa laga bixini. 121 halkaa markii la gaadhay, halkaasuu faradku ku istaagay. Riwaayadaha qaar sii wadana waa jiro oo maxay ahayd 190 gaadhsiiyana way jiraan, iyo 119 intaba waa la sheegay ayaguna gaadhsiiyeen. Laakiin riwaayada mashhuurka ah, halkaa markuu gaadho faradku wuu istaagi. Geelu 121 markuu gaadho faradkii wuu xidhmi. Intaasi hadduu ka bato oo kor intaa markuu gaadho, waxaa laga bixini saddex ilmahooya caanaley yaa laga bixini. Ilmahooya caanaleydu imisay jireen? Saddex qaalmood oo laba jira, saddex qaalmood oo laba jira yaa laga bixini intaa markuu geelu gaadho. Intaa hadduu ka bato oo hal neef uu ku darsamo, faraha laga qaadi geela, faraha laga qaadi. Sanadka dambe markii la gaadho oo sanadku u dhammaado, 40 40 baa loo qaybin. Uma fii kulli 40, 40 kasto, bintu labuunin, hal oo hooyadeed ay caano leedahay baa laga bixin. Wa fii kulli 50, 50 kastana, xiqatun baa laga bixin, mid awr mudatay oo 3 jir ah baa laga bixin. Geelu intaa markuu dhaafo, 40 40 baa loo qaybini, way fududaani markaasi. Labadaba culimmadu waxay dhaheen kolba sida miskiinka u fiican baa loo qaybini oo miskiinku wax badan uu ku helahayo. Ama waxay dhaheen waa khiyaaru, haddaad rabtana 40 40 u qaybi, 40kii kastana bintu labuuni ka bixi, qaalin laba jira ka bixi, qaalin laba jira ka bixi. Ama 50 50 u qaybi, 50kii kastana waxaad ka bixisaa qaalin 3 jir ah. Haddii marka geela 50 50 loo qaybiyo, 50 50 haddii loo qaybiyo sidaa ka dhigato, meesha waxaaba kuu soo hadhayba waxaa weeyaan shan meelood oo min 50 ah, shan meelood oo min 50 ah, shan meelood oo min 50 ah waa imis? Waa imis? 150 soo ma? Shan meelood oo min 50, afar meelood oo min 50 waa imisa? Ya, 200 soo ma? Shan meelood oo way fara badan yihiin. Laba meelood oo min 50 dhahda, balse ina ugu fidato waa 100 soo ma? Waa 100. Imisaa la bixini? Ya, laba qaalmood oo 3 jir ah la bixini, laba qaalmood. Intii soo hartay inay badataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa 249 inuu haysto, 249. Bal 50 50, maya, 149 dheh, 149. Bal 50 50 u qaybi, imisaasoo imisay noqonayaan? Laba meelood oo min 50 ah, midiiba waxaa laga bixi xiqa. Imisaa soo hartay? Ya, 49ka waxay ku waajibi mahayaan. Waxaa la dhahaa waqsi. Waqsi waa inuu 50kii gaadho, 50kii waa inuu gaadho, ilaa 50ka uu ka gaadho. Wax alla wixii 50 ka yaraada waxba lagama rabo. Waqsigu marka waa dheeraaday soo maha? Waqsigu marka waa dheeriyey, arigana waa ku badan yahay waqsigaasoo kale waa ku badan yahay. Meelahanba meelaha labada farad u dhexeeya waxba ku waajibi mahayaan, meelaha labada farad u dhexeeya waxba kuma waajibahayaan. Faslun fi zakaati albaqari, lo'da zakadeedu wax iska yar waa hal saddex kelimeen, saddexa kelimaan ku darno. Faslun hada kani faasil fi zakaati albaqari, lo'da zakadooda way iska fududahay, lo'da zakadeeda iyadu way iska fududahay. Awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkooda midka ugu horeeya 30 waa 30. Lo'du markay 30 neef noqoto yay zakadu ku waajibi. Geelana misay u waajibaysa? Shan. Waa kala qiimo badan yihi marka. Wa fiihaa, 30kaa neef ee lo'da waxaa ku waajibahaya tabiicun, dibi oo tabiic ahoo Hooyadii raaca baa ku waajibaysa, tabiicaasaa ku waajibaa dibi yaroo hooyadii la socda. Waxaa weeyaan waa mid waxaa weeye hal sano jira oo sanadka labaadna galay yaa ku waajibaya, yaa laga bixinaya. Wa fii 40, 40-ka neef oo lo'ana, musinatun, qaalin lo'a oo ilkaha intay dhacsatay ilkuhu u soo baxeen oo ilkaheedu ay sinmeen yaa laga bixinaya. Wahiya alatii lahaa sanataani, waa midda 2 sanana ay u sugnaatay oo 2 sano jirta, musina laga bixin. Wa calaa haadaa, midkaa dusheeda, abadan weligaa weligaaba, faqis oga qiyaas qaado. Weligaaba sidaa aan kuu sheego oga qiyaas qaado. Waa xadiidka nabiga sal ly slam oo nabigu Mucaad markuu u diray ila alyaman, wuxuu i amray buu yidhi Mucaad, wuxuu yidhi nabigu wuxuu i amray sal l salam inaan ka qaado 30-ka neef oo lo'aba, inaan ka qaado tabiican, dibi inaan ka qaado, dibi inaan ka qaado. Wa fii kulli 40-na wuxuu i amray buu nabigu inaan ka qaado musinatun, inaan ka qaado. Xadiidkii un weeye intuu marka sheekhu meesha inoo soo dhigay. Wa awalu nisaabilbaqari, baqarka nisaabkiisa midka u horeeya, 30 waa 30. Wa fiiha waxaa ku waajibaysa tabiicun baa ku waajibaya, dibi laba jir ee dibi hal sano jira, sanadkii labaadna galay. Wa fii 40, 40 hadday gaarto lo'duna, waxaa ku waajibaysa musinatun, qaalin waxaa weeye laba jir ah yaa ku waajibayso, ilkuhu intay u dhaceen ilkihii usoo baxeen yaa waajib noqonaysa. Wa calaa haadaa, midkaa dusheeda buu yidhi sheekhu, abadan weligaa faqis ka qiyaas qaado, sidaa ooga qiyaas qaado. Lo'daada 30 30 u qaybi, 30 30 u qaybi, ama 40 40 u qaybi. Haddaad 30 30 u qaybisa, 30kiiba tabiic ka bixi, waa dibi hal sano jira, sanadka labaadna hadda u bilowday. Ama maxay ahayd, weyl, ama weyl ayaduna waa la bixin karaa. Tabiic aw tabiica buu yidhi xadiiska nabiga sal slam, tabiic aw tabiica. Tabiic waxaa loogu bixiyey waa dibi yar oo weligii mar kastaba hooyadii buu raaraacaa oo daba socdaa. Tabiicu waa raaco weeye, waa mid raacahayo weeye. Sidaa uga qiyaas qaado. Hadday loodu dhan tahay 40 ama 40 haddaad u qaybisana, qaalin laba jira ka bixi. Haddaad 40 40 u qaybiso, 40kiiba qaalin laba jira ka bixi. Wixii 40 aan gaadhinna zake lagama rabo. Ama 30 30 u qaybi, 30kiiba dibi ka bixi, wixii aan 30 gaadhinna zake lagama rabo. Faslun fi zakaati alghanami, ariga zakadiisa. Asagu waa iska fudud yahay. Imise qalaba inta yarna waan ku darayna ukaadaad. Awalu nisaabi alghanami. Billahi tawfiiq. Bal halkaa iskaga joogo.